Weliba halkan hadda waxaan ka leeyahay qodobkii 39aad, haddaad og tihiin weerarka lagu yahay ya xafiisyada dawladda warqada kumaydaan qaybqaybiseen. Qadiyadeenna mustaqbalka iyo jiritaankeenna mustaqbalkaad ka doodi lahaydeen, dadkeennaad u doodi lahaydeen, aayaheennaad u doodi lahaydeen. Hadduu yahay nin maanta madax yahay, wuu caroortuu tegi, ka ka dambeeyaana wuu tegi, laakiin dalkeenna iyo dadkeennu ma tegayo. Dalkeenna iyo dadkeenna ahayd maanta inaynu u doodnee, inaynu shaksi weerar iyo maamul weerar Addis Ababa ugu kacno ma soo dhaweynayo, ma soo dhaweynayo. Waxay maanta inay u dood.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo ku jabay, ku fashilmay gebi ahaanba in ay hor istaagaan gabadhii Fahiimo Quujo ahayd. Jigjiga waxaa ka imanaya inay garaadadii ugaasyadii ay iskugu tageen, xataa garaadadii Dhulbahantay inay Jigjiga yimaadeen oo la yidhi Fahiimo Quujo aan hor istaagno, laakiin Somaliland ay gaashaan ku daruurtay. Somaliland inay siyaasad diblomaasiyadeed oon innaba caadi ahayn inay ciyaartay oy ugu awood sheegatay maamulkii deegaanka Soomaalida inay Fahiimo Quuje ay Somaliland geeyaan. Waan dul istaagaynaa labadii maalin ee Fahiimo Quuje ay ku sugnay Jigjiga, waxa ka dhacay Jigjiga iyo xogaha ka soo baxaya in ilaa garaadkii Absame iyo garaadgala dagaalka Garaad Jaamac Cali waxoo dhan in looga itaal roonaaday inuu sirdoonkii Somaliland uu kala dhex baxay Fahiimo Quuje. Waan dul istaagaynaa maamulka deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiye Mustafa Cagjar oo shirweynihii National Dialogue Etoobiya ku jabay. Iyadana shirweynihii National Dialogue 206dii qof ee Soomaaliga ahayd ee ka qayb galay oo la inqilaabay, saan horey idinku sheegayba, garaad aan dhaho ninkii ahaa Xaalxaali ama generaalkii maara Jenaraal Doolaal Xaalxaali oo xilka laga qaaday oo guddigaasi laga saaray iyo laba nin oo kale, waxaa xilka looga qaaday Mustafa Cagjar ayaad xidhiidh la leediin, waxaa xilka looga qaaday Mustafa ayaad qaraaba la tihiin. Meeshii rag kalaa qabsaday. Mucaaradkii Addis Ababa joogay ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la wareegay 206dii qof oo afka u dhigtay oo wax walba oo dhanka Mustafa ka yimaada gaashaanka u daruuraya. Mustafa oo meel uu wax marayo National Dialogue ciddii uu kala xidhiidhi lahaa, ciddii uu wax u sameeyey oo meesha laga saaray iyo meel wax maraya aan waru hayn, cid uu weydiiyo oo dhaho war xaggee wax maraya aana garanayn, raggiisii oo dhanna kabaha lala dulmaray. Ayadana waan dul istaagaynaa waxa meesha ka socda. Meesha tiim Cabdiiley baa galay baa laleeyahay oo shirki ay ka tashiga ku biiray oo dhahaya Etoobiya annagaa la tashanayna, annagaa deegaankii matala, annagaa reer dowlad deegaanka. Tiimkii Mustafe oo meesha laga saaray waan dul istaagaynaa, iyadana waa xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa Etoobiya oo xaalad kala gasha. Iyadana dowladda Etoobiya waxay weerar xooggan ku qaaday gobolka Tigraay, gaar ahaan magaalada Makale, caasimadda deegaanka Tigraay. Ayay shan jeer oo kala duwan maanta ay diyaaradaha cirka kusoo laalaabteen, oy saa u dulmareen, oy saa u dulmareen, oy saa u dulmareen, iyagoo markii dambe daadiyo waraaqo ay luuqado kala duwan ku qoran yihiin oo laleeyahay ka baxa, ka baxa, meeshan waa la bambayna, ka baxa, ka baxa laleeyahay, ayadoo TPLF digniina loo dirayo oo laleeyahay isa soo dhiiba. Hawl baa dhaaqday. Ciidamada Tigrayguna furmaha hore dagaalka ayay iska xaadiriyeen, ayaguna furmaha hore dagaalka ayay iska xaadiriyeen. Waa Etoobiya oo isu diyaarinaysa dagaalkii adduunka ugu cusla isu diyaarinaysa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ku jabtay ayadana inay midnimadii sii raadiso iyo rajadii ahayd markii Laascaanood la tegay Somaliland wax yar baa ka hadhay intaa ha la soo xareeyo oo maanta soo xidhantay. Xasan Sheekh oo lagu eedeynayo inuu wax walba oo tallaabo qaad dowladnimo ah ka hor istaaga maamulka Waqooyi Bari. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaaray. Horta barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u guda galno.
Dowladda deegaanka Soomaalidan ku bilaabaya oo ku guul daraysatay inay Fahiimo Quuje ay dowladda Soomaaliya usoo gacangeliso ama reer Waqooyi Bari u gacangeliso, oo sirdoonkii Somaliland ay awood sheegteen. Sirdoonka Somaliland ayaa xoog Fahiimo Quuje Etoobiya uga saaray, Hargeysana ka dejiyay. Waa xogtii ugu dambeysay. Fahiimo Quuje gabadh foodleed maxkamad baa sugaysay, maxkamad ayaa sugaysay, waarenta ayaa loo jaray. Dowladda Soomaaliya iyo reer Waqooyi Bari dhaqaalo badan bay yabo ay diyaarinayeen oo gabadhaa lagu soo qabto. Maamulkii deegaanka ay u gacan gashay awood waxay u waayeen inay gabadhaa ay dib u celiyaan Soomaaliya, ay dhahaan dib ugu noqo. Somaliland ayaa miimka ugu istaagtay. Cabdiraxmaan Ciro oo isticmaalaya taatika aan inaba caadi hayn, war ninku show meelo fog buu baasha yuu geystay baan u malaynayaa. Cagjar oo lagu amray inuu sii daayo Fahiimo Quuje oon xataa su-aal laga weydiin karin waayo aad Somaliland ugu laabanaysa. Garaadadii Dhulbaantay oo inay booqdaan xataa Fahiimo Quuje loo diiday ayadoo Jigjiga joogta. Garaadkii Absame ee lalahaa Fahiimo Quuje asagay magan u tahay oo inuu ku wareejiyo mooyaan erey ku yeelan waayo. Waa nimanka Somalilandna meeshay wax geysteen fogaa. War reer Sheekh Isxaaqow, meeshaad wax geysteen fogaa. Dowladdii deegaanka Soomaalida waxay ku fashilantay gabadhii yarayd inay intay garbaduubaan ay ama Xamar geeyaan ama Garowa geeyaan ama Laascaanood geeyaan oy dhahaan annaga nalagu dhex marsan mahay, na dhex mari maysid, maxaa deegaankanaga ka soo doontay? Orod Laascaanood ka duuloo Hargeysa ka deg, orod Xamar ka duuloo Hargeysa ka deg, orod Garowa ka duuloo Hargeysa ka deg. Waayo dowlad deegaanka Soomaalida soo dhex maraysa, waayo annaga aad noo soo dhex martay? Cid dhahda waa la waay. Somaliland baa kaxaysatay, Addis bay geysatay, diyaarad bay ka saartay, Hargeysaa laga deji. Hargeysa ku daamaashaad baa la yidhi. Waa kaad ogeedana maanta loo soo dhaweeyey si madaxweyne loo soo dhaweeyo, loo soo dhaweeyey ee Hargeysa u kala xidhantay, ee garoonka ilaa madaxtooyada meel walba loo kala xidhay, ee xaaladdu hawada ay ku jirtay. Inkastoo la leeyahay qorshaa laga leeyahay, qorshaha hadday Fahiimo Quuje fulin weydo ayadaa laga tallaaba qaadi xagda dhabta. Daanyeerta iyo dhurwaayaha bannaanka taataagan ee Fahiimo Quuje noo soo fasaxa wacda haya ayaa bannaanka loogu tuuray. Ma maqli jirtay dhurwaa baa halaqa loo tuuray? Bannaankaa loogu tuuray. Abaal dhihi doona Fahiimo Quuje inay Hargeysa gaadhay unbaa dad ugu dambaysaa la dhihi doonaa. Taasina waa taas. Fahiimo Quuje horta meesha ay Hargeysay qabatay, Somaliland bay ku biirtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu nabad yeelo. Kolley meesha aniga lama qurux badnaa tagtee, Ilaahay ha kugu nabad yeelo ayaa leenahay. Dowladdii deegaanka Soomaalida oo ku jabtay shirkii National Dialoga, cid kasta oo Mustafa xidhiir la lahayd oo laga saaray, niman Mooryaana oo Addis Ababa weligood joogay oo Mustafa dagaal kula jiray oo afka u dhigtay 260-dii qof wadahadalka qaranna ka qayb galaya, dowlad deegaanka Soomaalidana matalaya, Etoobiya midnimadeedana ka shaqeynaya. Mustafa wuxuu dhahay Soomaali baan u helinayaa. Waxaaba la yidhi Mustafaha Soomaalinimada laga dhex urinaya meesha Soomaali cid ka hadli kartaba male. Koox shan aha oo ka mid yahay Faysal Rashiid oo cid soo oo dowladda deegaanka Soomaalida baryahan aan xilla u haynin oo Addis Ababa iska joogay oo Cabdi Hurre horey u inqilaabay meeshiisa uu qabsaday ayaa meeshii la wareegay. Koox waxaa la leeyahay Cabdi Iley iyo kooxda weligood Addis Ababa joogtay, wixii baa National Dialogue soo dhex galay. Cid kasta oo Mustafa xidhiir waxaa la yidhi xataa lambaradiina iyo ID kaadhadiina soo gudbiya baa la yidhi. Ciddii xidhiir lala samaysa Mustafa ayadaa istaqaana. War meeshii waa la qabsaday. Ninka Mustafa waa yaaban yahay, waagaa ku baryey. Itoobiyada sare oo dagaal isku bilowday, diyaaradaha ciidanka cirka dalka Etoobiya oo maqala galay, waraaqa ku daadiyey, shacabka ugu baaqay inay iskaga baxaan meesha. Hadday TPLF war diiday iskaga baxa baa layidhi. Meeshan ayada dhanba dukum daakum baa laga dhigay. Dowladda Etoobiya waxaad ku martay inayn TPLF dunida sii joogaynin. Dowladda Etoobiya oo TPLF uga digtay dagaal, sheegtay dhalinyarada inay askaraynta ka dayso, inay u diyaargarowga colaadeed dayso, inay nabadda qaadatay TPLF. Haddii kale in TPLF meel fog laga raadin doono ayay dowladda Etoobiya wacad ku martay.